Agabyadan loogu talagalay xakameynta fatahaadaha Webiga Shabeelle maalmihii aynu soo dhaafnay laga soo aruurinayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, iyadoona isxilqaankaasi ay wadeen dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, hormuudna ay u ahayd gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Fartuun Aadan Xiifow, ayaa maanta lagu wareejiyey maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Bare ayaa dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe kaga mahadceliyey agabyadan maanta ay ku wareejiyeen, isagoona baaq u diray bulshada rayidka ah gobolka Shabeellada Dhexe qeybahooda kale.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala. Marka xigta, ururka dhalinyarada gobolka iyo degmada ee ay horkacayso guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idinka guddoogni qaaraanka aad ayaantaan ku howlan tihiin iyo inta aad noo keenteen iyo inta oo keeni doontiin waa idinka sugaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Run ahaantii waxaa xusud mudan oo wax lagu dayda leh oo aan baaq ugu diraayo inay ku daydaan bulshada qaybahooda kala duwan sida ay isu xilqaamayeen dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Shalay waxaa igu magaciisii cusbayd oo farxad i gelisay laba dhalinyaro oo wiil iyo gabar ah ee loorar ina soo qaadeen ee i dhahayeen waxaan ka qayb qaadahaynaa contributionkan ee loogu hortagaayo ama lagu difaacayo dhibaatooyinka la sheegay, Ilaahay anaga haayo. Waxaan leeyahay ku dayshay mudihiin kuwaasoo kale. Maantana urur weynihii dhalinyarada gobolka ee maanta wado iyagana 1400 loor, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xiifow ayaa waxa ay sheegtay in maalmihii aynu soo dhaafnay ay wadeen ololahan isxilqaamka ah, islamarkaana looga hortagayo biyaha fatahaadaha Webiga Shabeelle iyo daadadka Iliino oo maalmihii aynu soo dhaafnay la saadaalinayay in deegaano ka tirsan Hirshabeelle ay ku dhufan doonaan.
Bismillaah, waxaan la joognaa gudoomiyaha degmada Jowhar maanta ee ururka dhalinyarada gobolka iyo caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaan baryahan muddo 4 maalin aan wadnay ururinta jawaanada 1400 oo jawaan oo aan uga qayb qaadanayno fatahaadda iyo waxyaabaha aadka looga cabsi qabo. Waxaan ku wareejinaynaa gudoomiyaha degmada Jowhar, iyadoo lasii wadi doono in la aruuriyo jawaanankaas ayaan uga qayb qaadanayno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe oo waday ololahan isxilqaanka ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay yihiin agabyadan xakameynta fatahaadaha Webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.